Waxaa nala tartamayaa ururo ku astaysan qabaa'il, ururo ku astaysan kala qaybinta bulshada, ururo ku astaysan inay hanti badan oo hore lunsadeen, ururo aan khayr laga rajaynayn, horeyna loo arkay. Kuwa inaan naga door bidaan baannu dadweynaha Somaliland dhammaan doonaynaa. Waxaannu door bidnay inaynu maanta halkan ku sheekaysanno deegaankan ballaadhan ee runtii mudan in wakhti iyo tacab iyo hawlba la geliyo, ou Raja goostay inuu dadka shacabka ah la fadhiisto, xaal waraysto, wuxuu ku soo celin karo ku soo celiyo. Sidaasaannu kaga duwannahay ururada kale. Rajo ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, xaafaddan Dhagax Barkato ha guulaysato, ha guulaysato. Walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaynu geedka hadhaca leh ee wanaagsan iyo barxadda quruxda badan aannu dadka shacabka ah ee ah runtii muwaadiniintii ugu mudnaa ee wakhti lala qaadan lahaa inaan la kulmo oon halkan aannu maanta ku sheekaysanno. Arrin aad u weyn bay aniga ii tahay, farxad bay ii tahay. Walaalayaal, waxa weeye wardhafoor buu ku yaallaa, nin waliba intuu kuu soo jiro ayuu kuu soo jirsadaa. Maanta shaqooyin badan, hawlo badan oo dalkoo dhan oo yaalla aad og tihiin baa jira. Waxaannu door bidnay inaynu maanta halkan ku sheekaysanno deegaankan ballaadhan ee runtii mudan in wakhti iyo tacab iyo hawlba la geliyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sidaa sharafta leh ee u soo shirteen maanta. Walaalayaal, Soomaalidu waxay tidhahdaa faal caytameef lagama dhowro. Waxaa nala tartamayaa ururo ku astaysan qabaa'il, ururo ku astaysan kala qaybinta bulshada, ururo ku astaysan inay hanti badan oo hore lunsadeen, ururo aan khayr laga rajaynayn, horeyna loo arkay. Kuwa inaan naga door bidaan baannu dadweynaha Somaliland dhammaan doonaynaa. Maanta tartanku wuxuu ka dhexeeyaa ururka Rajo oo runtii ah urur warqad cad sita, mabda' sita, qorshe sita, oo maanta waxa uu kaga duwan yahay ururaduna ay caddahay, oo ah in raarigaa la wada cararayo mid kaloo ka baydha la waayey, ou Raja goostay inuu dadka shacabka ah la fadhiisto, xaal waraysto, wuxuu ku soo celin karo ku soo celiyo. Sidaasaannu kaga duwannahay ururada kale. Somaliland oo dhan waxaannu rabnaa inay makhraati ka ahaato. Isbeddelku, walaalayaal, isma qariyo. Isbeddelku wuxuu ka bilowdaa shaqada hore aad qabanayso. Isbeddelku wuxuu ka bilowdaa sida aad doonayso dadku inay kugu codayaan. Isbeddelku wuxuu ka bilowdaa aragtida aad xambaarsan tahay. Walaalayaal, Rajo waxay xambaarsan tahay aragti isku waddad bay xambaarsan tahay, mid bilaa qabyaalada bay xambaarsan tahay, mid nadaafada bay xambaarsan tahay, mid qarannimada Somaliland lagu adkaynaya bay xambaarsan tahay. Waxyaalo badan oo fara badan oo ay ka aaminsan tahay nolosha, waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, waddooyinka, birishadanaannu soo marnay, dadkan sida ay u deggan yihiin, waxyaalo badan oo siyaasaday leedahay oo lagu hagaajiyey bay Rajo leedahay. Waxaannu rajaynaynaa hadday soo baxdo in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyo hawlaha inoo yaallo oo dhan. Halkan haweenweynaha jooga iyo dhallinyarada runtii waa dadka ugu qiimaha badan ee qofna madax ka dhiga, qofna minjo ka dhiga. Iyagaa awooddu gacanta ugu jirtaa. Inay ogaadaan taa waa loo baahan yahay. Inay gartaan awooddooda waa loo baahan yahay. In aanay cidna iyagu cimaamadooda aanay u wakiilan baa loo baahan yahay. Caqligoodu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Inay caadifadda iska daayaan, caqliga ku shaqeeyaan, maxaa dalkan iyo dadkan u dana inay isweyddiiyaan ayaa loo baahan yahay. Runtii aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Cadceed baad saakoo dhan taagnaydeen.
Qolooyin kalena waannu tegaynaa, waannu idinka mahad celinaynaa soo dhowaynta ballaaran. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.